Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah ninka ugu afka dheer kooxda Badbaado Qaran 2 ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha haatan talada wadanka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waa saaxiibkiisii hore ee kooxdii Badbaado Qaran 1 xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ku eedeeyey ku takrifal awoodeed iyo inuu si sharci darra wadanka ku joogo, awooddii qarankana iyo ciidamadiina u isticmaalayo inuu handadaad iyo hanjabaad iyo baqdingelin uu ugu sameeyo madaxdii qaranka ee wadanka soo martay iyo siyaasiyiinta kale ee kala duwan. Sidoo kaleeto wuxuu ku eedeeyey inuu halis naftooda geliyey ugaasyadii iyo nabadoonnadii uu u diray inay dhexdhexaadinta ka sameeyaan shaqaaqadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Halkaad naga daawanaysaan waa Somali Canadian TV. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii falcelinta siyaasadda, Political Reaction, oo aan maantayta kusoo qaadanayno shirkii jaraa'id ee uu qabtay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Barnaamijkan waa Political Hard Talk, aan aalaaba kusoo qaadano warbixinada, waraysiyada iyo shirarka jaraa'id ay qabanayaan madaxda kala duwan iyo siyaasiyiinta kala duwan ee waddankeenna, annagiyo mar walba fact checking iyo dubimulucsasho ku samayna wararka ay usoo gudbinayaan bulshada. Saaxiib yaal, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina like iyo commentiga, fikirkiinu waa noo muhiim mar walba. Channelkana subscribe yaan laga iloobin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Haddana bal waxaan fiirin doonaa ama dhegaysan doonaa khudbaddii ama shirkii jaraa'id ee uu qabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, annagoo ka falcelin doona accordingly hadba hadalkuu yiri ayaan ka falcelin doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal.
Waxa ayaan darro weyn ah oo xaajo ugub ahna in ugaas oo duubitaankiisii wax ka joogay Xasan Sheekh oo maanta asaga iyo in ka badan 50 waxgarad iyo dhaqan iyo siyaasiyiin beel Soomaaliyeed ah oo weeraro. Weliba waxaan xog ku haynaa in ugaaska uu nabadda asaga usoo diray. Waxaan kaloo xog ku haynaa markii ugaaska uu yidhi, "Madaxweynuhu adaa isoo diray, Xasan Sheekhow adaa isoo diray, maxaad ku tala gashay dilkayga?" in uu u jawaabi waayey. Jawaabtiisana uu usoo mariyey hawada dad kale, uu yidhi, "Ugaas meeshaas iga baxo ugaaska."
Dabcan waa eedeyn aad iyo aad u culus. Dad badanoo waxaa laga yaabaa laakiin barnaamijka aan la socon ama fahansanayn, arrinkan wuxuu ka dambeeyaa markii ay siyaasiyiinta kala duwan ee Badbaado Qaran, dabcan Badbaado Qaran kuma jiro madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asagoo iskiis buu taagan yahay, laakiin siyaasiyiinta kale ee isku olaga intooda badanna ay xilli hore ama xilliga hore ee waxaan la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo uu xukunka hayey waxay ka wada tirsanaayeen ururkii Badbaado Qaran 1. Dabcan waxay ku talagaleen ama go'aan ku qaateen inay mudaharaad ka qabtaan magaalada 4ta bisha Juun ee haddeertaan aan ku jirno. Sidaas darteed waxay go'aansadeen inay u kala guuraan dhammaan xaafadaha ay waxaan la yidhaahdo ku haystaan bayska ama taageerayaasha kala duwan, mid walba xaafadda uu gaarka u degan yahay ama bayskiisa uu ku badan yahay inuu tago, halkaasna mudaharaad ka abaabulo, ayagiyo waxaan la yidhaha ka duulaya 10kii bishii May ee lasoo dhaafay markii ay damceen inay hal meel ku qabtaan mudaharaadkii, taasoo ay dowladdu codsatay in hal meel lagu qabto, kadibna ay dowladda u sahlanaatay inay fashiliso oo si sahlan ay wadooyinka uga xirto dadkii mudaharaadka samayn lahaa. Markan ayagiyo raba inay ka feejignaadaan arrinkaas ayay waxay ku talagaleen in qolo walba meesha ay ku xoogan tahay inay tagto. Dabcan waxaan ognahay siyaasiyiinta Soomaalidu inay mar walba hubaysan tahay, oo waxaan la yidhaahdo siyaasiyiintuna ma wada hubaysnay. Waxaan sheegayaa dadka waxaan leeyahay magaalada Muqdisho si gaar ah waxaan la yidhaha u degan. Soomaalidu waa wada degan tahay Muqdisho, laakiin dad baa si gaara ugu bahalka ugu xoogan. Waa isla fahmaynaa, ma raba inaan qabiil iyo waxaas carabka ku dhufto. Marka waxaa dhacday in qolo walba meel ay gasho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan la yidhaahdo wuxuu isku dayay arrinkaas inuu ka hortago. Xasan Cali Khayre wuxuu tegey xaafadii waxaan la yidhaahdo Bermuda iyo aagii dabka ayuu tegey oo beyskiisa uu ku badan yahay. Sidoo kaleeto madaxweynihii toddobaad ee wadanku wuxuu tegey isaguna dhankaas iyo Marinaya, waa meeshii hadda kahor Xasan Sheikh 4 sano ka hor uu geli jiray xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaad moodaa marka maa ashbaha alyowma bilbaarixa bay Carabtu tiraahdaa. Marka kadib markii qolo walba meesheedii tagtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii asaga oo la gahaana ayaguna xaafadahoodii ayay galeen, laakiin dowladdu waxay si gaar ah waxa way iskugu wareejisay una beegsatay sidii caddaydba Xasan Cali Khayre.
Iyo sidoo kaleeto Sheekh Shariif. Dabcan Xasan Cali Khayre meesha uu difaaca ka galay madaxtooyaday ku dhowdahay, oo ciddii taqaana Muqdisho ama joogta way garanaysaa inta ay u jirto madaxtooyada. Marka waxaa dhacday in dowladdu ay isku dayday waxaan la yidhaahdo inay weerar ku qaado soona afjarto, laakiin siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu kusoo halqabsanayaa odayaal arrinka markii ugu horreysay intuusan dagaalku dhicin damcay waawaan inay ka galaan, uu leeyahay madaxweynaha soo diray, oo uu ku jiro ugaaskii waxaa la yidhaahdo beesha uu kasoo jeedo ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre. Dabcan ugaaskii iyo odayaashii oo gudaha ku jira ayay xabaddu ku bilaabatay. Shir jareed oo ugaasku qabtay xataa wuxuu ku leeyahay madaxweynaha ayaa nafteyda halis geliyey oo ii soo diray meeshaan inaan imaado oo aan waxaan la yidhaha dhexdhexaadin ka galo, intaan soo maqnaa ayuuna ciidan iga soo daba diray. Marka waxaa waaye halkaas ayuu ka duulaya oo siyaasigu ka hadlayaa, uu leeyahay madaxweynuhu wuxuu ku talagalay inuu khaarajiyo nabadoonnadii meesha galay iyo ugaaskii waxaan la yidhaahdo ama ugaasyadii beelaha ee halkaas tegey. Bal aan sii dhegaysanno wuxuu dhihi doono.
Marka Xasan Sheekh waa ninay beebayaasha iyo daroonada afarta xaba ah iyo ciidanka humbaaleynta ah iyo bacbacda iyo bugbugta ku siran waaye. Waa la yaqaanaa ninaan ciidan iyo military iyo dagaal waxba ka aqoonin markii loo sawiro inuu awood leeyahay oo dadka jeeri karo, inuu saas u dhaqmo waa wax lagu yaqaano.
Dabcan middan waa attack caadiya oo uu madaxweynaha ku samaynayo. Waxaan ognahay madaxweynaha in wakhtigiisi dhammaaday oo 15-kii bishii May ee lasoo dhaafay uu xilligiisu ku ekaa. Marka waxaa loo isticmaalayaa ushii asagu beriga horeeto uu isticmaali jiray oo la dhici jiray Farmaajo uu dhihi jiray madaxweynihii hore ugu yeeri jiray ayaa hadda loo isticmaalaya. Waxaa la leeyahay madaxweyne sharciya ma tihid. Marka waxaa la leeyahay ciidamadii baad isticmaalaysaa. Dabcan marka uu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninaan ciidamada wax ka aqoon, oo ereygaasu erey la xaqiijin karo ma ahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer buu xilka soo qabtay oo uu noqday waxaan la yidhaahdo high commanderka ama taliyaha ugu sarreeya ciidamada qaranka. Marka waxaan la yidhaahdo, laakiin markaad rag is haysaan mar walba waxaad isticmaalaysaa hadal kasta ood ku ciilbixi kartid. Marka waxba isku sii daalin mayno, waa ka gudbaynaa. Waa personal attack way midaas, waa wax iska caadi oo siyaasiyiintu mar walba isu isticmaalaan.
Natiijadeedana waa la yaqaanaa. Horta waxay muujinaysaa fulinimo inaad dad dhaqan ah oo ugaas leh oo waxgarad leh aa weerarto, horta waa fulinimo. Waxay kaloo muujinaysaa qalqal iyo jahwareer inuu haysto taliska xilligiisa dhammaaday. Sidaas dadka u dhaqmaana meeshay ku dambeeyaan waa la garanayaa.
Marka waxaa waaye haddii arrinku dhacay oo sidaas ay u jiraan, dabcan waxaa waaye arrin khaldan oo damiirka saxda ah iyo dadnimada iyo waxaan la yidhaha soomaalinimadu midna aysan ogolayn in dad nabadoonna ah, odayaal ah oo dhexdhexaadin mar walba waday, islaax waday, in naftooda halis la geliyo iyo in ummad Soomaaliyeed oo dhan halis naftooda la geliyo. Xataa siyaasiyiinta qaranka ee meesha ku jiray, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ama madaxweynihii hore ee toddobaad ee qaranka waxaan la yidhaahdo madaxweyne Sheekh Shariif, haddii maantayto ayadoo dagaal socdo ay ku dhiman lahaayeen, waxaad ogaanaysaan cawaaqib xumada ka dhalan lahayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikhdiisa ay gubi lahayd oo taariikh madow halkaas ka qaadi lahaa. Marka mar walbaba waxa waye arrin khaldan in dagaal wadanka ka dhaco oo magaalada amnigeeda khalkhal la geliyo oo dadka la barakiciyo oo waxaan la yidhahdo wiilal Soomaaliyeed ay si bilaasha maalin walba nooga dhintaan. Muhiimaddu waxaa waaye in la wada fadhiisto oo la wada hadlo oo gacmo geeljir hoos baa loo dhaqaaye, arrinka si hoose loo dhammeeyo, maadaama wuxu ay yihiin wax wadanka ka dhexeeya oo waxa la isku hayo ay yihiin waxaan la yidhaahdo doorashadii wadanka, in laga heshiiyo oo cidda is haysa ay ka wada fadhiisato, ay tiraahdo war walaalow maxaad igu haysataa iyo walaalow maxaad igu haysataa, oo la isafgarto. Waxaan la yidhaha aan wada hadalna waa aan heshiino, saasaa fiican. Odayaasha iyo nabadoonnaduna waxay saldhig mar walba u yihiin oo asaas u yihiin wada hadalka iyo waanwaanta iyo islaaxa. Waana wax soo jireen oo dhaqan u ahayd Soomaalida mar walba inay geed hoosta ku wada hadlaan, odayaashuna u geed fadhiistaan oo la isku soo jiijiido cidda is haysta markaas, oo waxaan la yidhaahdo xeer jajab iyo xeer Soomaali iyo waxaan la yidhaahdo xeerka waddanka intaba loo isticmaalo. Marka haddii ay dhacday in madaxweynuhu saa sameeyey, dabcan waa wax khaldan. Mar walbana waa ka waaninaynaa siyaasiyiinta qaranka iyo dadka waxaan la yidhaahdo xukunka haya inay ku takrifalaan awoodda oo ay si khaldan u isticmaalaan, halisna geliyaan nafta dadka shacabka iyo dadka magac iyo maamuuska waddanka ku leh. Marka horaan usii soconaynaa, bal aan qeybta kale ee eedaynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aanu gudubno.
Waxaan xasuusinayaa gadaal inay celiyaan 2021-kii markuu asaga Marinaayo degay Xasan Sheekh oo ciidankii madaxweynihii hore ay meesha ku weerareen. Galabtaas wixii ka baxaya afkiisa oo calaacal ah, ha laysoo gurmado, ha layga soo gaaro, 1 kilomitraa la ii jiraa, war meel kale ka bilaaba, war culayska iga dulqaada, ninkii lahaayuu ahaa. Horta waa ayaan daro inuu hilmaam dhow yahay. Waxa uu samaynayana waa intii uun soo xilligiisii dhammaaday, muddaxileed sharciga ahay dhammaaday, inuu is yidhaahdo ciidan iyo qoryaa ku joogi kartaa. Waa ayaan daro, waa la hubaa inuu isku joogi karin.
Dabcan waxaa waaye ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur dib buu wuxuu ugu laabtay taariikhda. Dabcan taariikhduna dadka wax badan bay bartaa. Arrinka maanta dhacaya waxaad moodaa inuu si rasmi ah ama si toosa u shabaho 4 sano ka hor wixii dhacay, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii Badbaado Qaran ay abaabulka iyo ololaha ka waday inay talada ka tuuraan madaxweynihii hore ee wadanka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan xasuusanaa xilligii arrintan u dhacaysay in sidaan oo kaleeto Sheekh Shariif iyo ragga leh iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay u guureen dhankaas iyo waxaan la yidhahdo haata dagaalku meeshu ka dhacayo, oo waxaan la yidhaahdo ay isku dayeen inay dowladdii isu muujiyaan oo murqahooda bannaanka soo dhigaan, taasoo ay ka dhalatay iyaduna shaqaaqo iyo isku dhac ciidankii dowladda, gaar ahaan kuwii madaxtooyada iyo ciidankii Gorgor oo aagaas joogay iyo qoladan kaleeto waxay wateen ama ciidankay wateen. Marka waxaa dhacday xilligaas in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu afka furtay oo qaylo ku dhuftay oo yidhi waxaan la yidhi naftayda halis la geliyey. Xitaa waxaad xasuustaan maalmahaas maalmo ka horreeyey in la yidhi waxaa la inqilaabi rabaa ama la isku dayay in la inqilaabo ra'iisul wasaarihii waddanka oo markaas Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaarihii Farmaajo ahaa. Anuu ma garanayo madaxweyne siduu ra'iisul wasaarihiisa u inqilaabayo, asagaaba magacowday oo meesha keensaday. Laakiin wuxuu soo qaadanayaa, wuxuu leeyahay shalayto markaad noo calaacalayso lahayd ha la iisoo gurmado, waxaan la yidhaahdo maantana adigii laftirkaagii baa wixii aad markii horeeto ka cabanaysay samaynahaya oo dhibaatadii samaynaya. Taasuna waa wax Soomaalida lagu yaqaano, inay iloobaan waxyaabihii horeeto oo aysan taariikhda waxba ka baranin, oo aad mooddo qofka Soomaaliga ah waxaa waaye islaantii gambada taabato gacanta loo mayray oo gelisay meeshii, haddana waxaa waaye gabaygu soomahan buu ninkii ku gabyahay. Marka waxaad moodaa in wixii awal ay ka cabanayeen qofka Soomaaliga aad mooddo inuu ku soo celinhayo oo tabtii u samaynaya welibana asagoon waxba ka bedelin. Marka waa sii soconaynaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la hadlaya madaxweynaha iyo dowladdiisa haatan. Bal aan aragno wuxuu dhaho haddana.
Inta oo hadda dadka Soomaali dhib u geystay oo barakicin iyo hanti burburin iyo cadaadin iyo caburina ugu filan. Hadda waxa laga celcelinayana waa dhiig inuu daadiyo. Waana u malaynayna asaa dhihi jiray aniga dad ma weeraro, aniga dagaal ma galo, aniga mucaaradka waa la hadlaa, aniga saanaan yeelaa ku bootay jiray. Xashiq inuu dhiig u dhiman yahay annaga waa noo sawirneed. Waxa maanta laga celcelinayana waa asagii. Waxaa kaaga daran.
Dabcan wuxuu leeyahay in Xasan Sheekh dhiig u dhiman yahay waa noo dhimanayd. Xaqiiqa markii laga hadlayo, xilligii hore ee Badbaado Qaran xataa dhiig badan baa daatay, dad badan oo dhallinyaraa baa dhintay. Marka mar walba dhiig waa la daadiyey. Siyaasiga Soomaaligana waxaabaad moodaa inuu dhiig daadiyo inay u tahay waxaan la yidhaahdo waxaan waxbaba ahaynba. Diinta Islaamkuna siday u mamnuucday qofka bini'aadanka ah ama qofka waxaan la yidhaha muslimka dhiiggiisa in la daadiyo oo looga digay oo naar loogu yabaho ciddii ku kacda, cid walba way ogtahay oo dad muslimiin aan nahay. Haddana waxaad moodaa in dadka siyaasadda ku jira ama madaxda ama ciidamada hogaamiya ama waxaan la yidhaahdo madaxweyneyaasha, cidday doontaba ha ahaatee, in waxaasoo dhan oo waana ah oo xagga diinta ah aysan waxba ka soo qaadin. Dhaartii ay mareen iyo waxaan la yidhaahdo kitaabkii Ilaahay dartii ay u mareen inay nafta iyo maalka ummadda ay badbaadinayaan inaysan waxba ka soo qaadin, oo mar walba si sahlan dadka dhiigooda loo daadiyo. Marka mar walba horey dhiig baa loo soo daadin jiray, oo Xasan Sheekh Maxamuud markuu mirinaayo gelayey, waxaan la yidhaahdo cid uu dagaalamayey, dadka dhimanaya mar walba dad muslimiinay ahaayeen. Marka dhiig la daadiyo hadda uguma horreysa Soomaalida, waxaas caadiba u tahayba, waa wax yaab leh oo mar walbana waxa aad moodid inaysan dadka Soomaalida aysan waxba ka baran oo soo laalaabanaysa, dhallinyaradiina ay noqdeen xaabo lagu shito dabka oo danahooda khaaska ah ay ku gaaraan siyaasiyiintu.
Ciidan kaloo ku tashanaya ma jiro. Waa asaga iyo wiilka taliska madaxtooyada u jooga oo adeerka u yahay iyo mid kaloo ciidan ilaalada gaarkaa u dhiibtay oo la yidhaahdo Aadan Dheere, oo weligiis xero ciidan meelay ku taallo Iyo military meeluu joogo aan arag, xataa wax fikrada aan ka haysanin, dagaal iyo waxa uu macnihiisa yahayna aan garanaynin. Saddexdooda unbaa madaxtooyada ku shira, saddexdoodaa is aaminsan, saddexdoodaa aaminsan inay dalka qabsan karaan oo xoog ku haysan karaan. Waa ayaan darro weyn.
Dabcan waxaan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hoos buu u dhaadhacay oo magacyo ayuu magacaabayaa oo uu leeyahay madaxweynuhu si gaar ah ayuu waxaan la yidhaahdo ciidamada iyo ilaha amniga ama dadka mas'uulka ka ah amniga uu ugu magacaabay ama waxaan la hay'adaha amniga. Dabcan wuxuu ku eedeynayaa inaysan qualification lahayn ama aysan aqoon iyo karti midna u lahayn inay hogaamiyaan divisionskaas ama qeybahaas ciidamada ka tirsan, laakiin madaxweynuhu meesha u geeyey inuu awoodda ku marorsado ama uu waxaan la yidhaha siyaasiyiinta kale ku maquuniyo ama wax ku qabsado. Dabcan waa arrin aad iyo aad u culus. Mar walbana haddii qof aan qualified ahayn boos la geeyo, asagoonan mas'uuliyadda ka saaran ciidannimada iyo badbaadada qaranka iyo badbaadada shacabka iyo badbaadada dowladnimada aanan garanayn, dhibaato weyn ayay keeni kartaa. Marka haddii arrinkaasu jiraba oo qof garaaddo uusan lahayn la siiyey, dadka Soomaaliyeed waxaa weye war iskuma seegana, xantu waa badan tahay. Laakiin haddayba dhacdo arrinkaas, waxay keenaysaa mar walba tayada ciidanka inay hoos u dhigto, dhibaatooyinka iyo waxaan la yidhaahdo adeegsiga ciidanka si sharci darraa loo adeegsanayana inay sii badato, taasoo mar walba dhibaato u geysanaysa dhismaha ciidanka iyo waxaan la yidhaahdo sida ciidanku uga madax bannaanaanayo siyaasadda iyo arrimaha gudaha oo uu u wajahayo keliya amniga guud iyo xuduudaha inuu ilaaliyo. Marka waa arrin cawaaqib xumo keenaysa mar walba in dib loogu soo laabto gudaha oo dadka siyaasiyiinta ay u isticmaalaan dad ayagu meesha ay geystaan oo position inta u magacowdaan ay dhahaan aniga i ilaali, waddankana aan waxba laga soo qaadayn.
Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan. Maalin laysla xisaabtamayaa imaanaysa. Xashe waqtigiisa waa dhammaaday. Sharci kuma fadhiyo, dastuur kuma fadhiyo, waa hogaamiye kooxeed aan sharci ku fadhinin. Ninkii ka amar qaataa asagaa mas'uuliyadda beri shakhsi u qaadaya. Ciidanka afka laga amraayo, war dowlo waxaa la yidhi warqadow ku yaallaa, war dowlo maxaa la yidhi warqadow ku yaallaa. Haddii amar lagu siiyo oo sharci darro yahay, horta waajibka koowaada ku saaran waa inaada qaadanin.
Horta waxaa waaye, ciidamada Soomaaliya ma leeyihiin code of conduct? Anugu kolley ma arkin, laakiin khasab bay noqonaysaa inay leeyihiin, in ciidanku uu leeyahay sharci iyo nidaam uu raaco. Waxaa la ilaan amar diiddo ma samayn kartid mar walba, oo haddaad amar diiddo samaysid waxay noqonaysaa in nidaamkii waxaan la yidhahda iyo kala dambeyntii aad jebisay. Laakiin waxyaabaha qaarkood oo kaleeto haddii sharci darraa lagu amro inaad diidi kartid waa macquul, laakiin ciidamada Soomaalida ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed code of conduct ma uga yaallaa? Mar walba waxaan aragnaa arrinkan inuu soo laalaabtay oo waxaan la yidhaahdo dhibaatadu ay dhammaan la'dahay, oo mar walba la leeyahay siyaasiyiin iyo madaxba isticmaalaysa ciidamada qaranka. Marka code of conductigaas iyo sharci ama xeer hoosaad ciidamadu raacaan oo qofku uu ogyahay haddii uu amar diiddo sameeyo inuusan dembi gelayn, haddii amar khaldan uu fuliyana oo sharciga ka soo horjeedana inuu dembi ku gelahayo. Dabcan arrinkaasu anigu ogaalkayga waxaa waaye ma arkin code of conductiga, laakiin waa xaqiiqo ciidan jira oo nidaami ah inuu code of conduct leeyahay. Laakiin Soomaalida waxba kama soo qaadan. Hadduu qofku wax xado, hadduu qofku wax dhaco, siyaasiga ah ama madaxda ah, hadduu ku takrifalo awoodda, waxba lagama soo qaado. Maalintii uu kursiga ka dego waxaabad moodaaba xalay dhalay kuwii kaleeto oo ishayeen oo uu ku amar ku taagleynayay iyo asagu waa isu qoslayaan oo garbaha is haystaan. Meel loo dhaqaaqo lama garanayo. Siyaasiyiinta Soomaalidu waa dad cajiiba oo aad ka yaabaysid.
Haddii aad huri weyso, qoraal ha lagaaga dhigo, laakiin berri dad inta layso hebelaa ay amray cid kaa yeelaysa ma jirto. Waa sharci waxa lagu wada dhaqmaayo, waa bureaucracy iyo maamul, waa qoraal iyo wax lagu kala dambeeyo, waa dowladnimo.
Hadda haddaan fiirino Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadalka uu leeyahay waa hadal macquula. Hadalkan oo kaleeto isla madaxweynaha haatan talada haya ayaa lahaayo. Waxaad ogeydeen xilligii uu habar wacanayey oo uu lahaa waxaa la yidhaahdo "Odawaayow wiilkaygiyow".
Jenaraalow Odawaayow wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu furaa kuu furan, waddo kale oo kuu furan ma jirto.
Odawaa xilligaas wuxuu ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka oo uu lahaa waxaan la yidhaahdo "Madaxweynahaygii ka soo horjeedso". Haddeertaana kuwaanaa leh Anigu waxaan aaminsanahay mar walba in madaxda iyo raankiska ciidanka la ilaaliyo, oo mar walba qofku uu dadka asaga ka sarreeya uusan waxaan la yidhaahdo khilaafin, oo uusan nidaamka iyo kala dambeynta ciidanka uusan jebin. Sidoo kaleetana ciidanka laga dhex saaro qabyaaladda iyo habarwacashada iyo in la dhaho he baalkii wiilkaygiiyow. Sida hadda ka hor de waad xasuusataan fiidiyoyadii, waa hayaa, waa soo gudbin karaa. Laakiin madaxweynaha haddeertan talada haya iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur laftirkiisan waad ogeedeen beriga uu lahaa waxaan la hadlayaa, waxaan la yidhaha Qoorqoor, waxaan la hadlayaa ninkan la yidhaha Cali Guudlaawe, oo uu habarwacanayey oo uu lahaa adinka toos uma dhahayo, qabiilka afka ku dhufan maayo. Laakiin marka uu ka tago maamul goboleedyadii kaleeto iyo taliyayaashii kale oo ciidamada, waxaad arkaysaa cidduu ka hadlayo inay tahay jifo iyo xayndaab gaara. Marka mar walba dhibaatana haysata iyo inkaar si gaara Soomaalida u haysata waaye in xayndaabka sharciga inta laga boodo ninka siyaasiga ah uu qabiil u habarwacdo, oo awoodda ciidanka iyo nidaamkaba waxaan la yidhaahdo iyo wuxuu u baahan yahayba uu ku saleeyo qabyaalad bes, oo uusan qarannimadii iyo dowladnimadii iyo xeerkii iyo sharcigii midna uusan bahalka xeerin oo ka gudbo.
Dee intaas ahayn waa mooryaanin iyo jabhad. Aaggaas gal, jidkaas xiro, waxabaday waa mooryaanayn. Inay dhegaysanaysiin aan rajaynaya. Mooryaannimana dal laguma qabsado, adigana kuma badbaadinayso. Dadka magaca leh weligood taariikhda ciidanka ka gala oo magaca leh waa dadka amar diidada sameeyey ee diiday wax sharci darrada ee diiday wax dastuur sharci ka soo horjeeda. Waxaa ugu daran wiilasha loo adeegsanayo dadkii ayaga ay ka soo jeedeen. War Soomaaliya dowladdeeda waxay ku dhisan tahay 4.5. Dowlad dalka awooddiisa wada haystaana ma jiro oo loo hoggaansan yahay. Dowlad sharciga oo sarreeyo dimuqraadiyo sida adduunka hormarayna ma jirto. Dowlad dalka awood ku haysato xukunta xataaba ku xukuntee dastuuriyasa ku xukumina xataa ma jirto. Weli dowladdu waa qabaa'il, waa curdin, waa isku kabkab, waa isku keekeen. Marka nin dhahaya ciidan aniga qabiilkeyga ka dhigtaan dad kale ku qabsanaya, ninka ugu shaqaynaya waa ninaan wax garanin oonan garaadna lahayn waxna garanaynin waaye.
Waa xaqiiqo horta, gaal dil gartiisana sii baa la yidhi. Hadda qodobkaas uu taabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa qodob xaqiiqo ah, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed weli waa nugul yihiin, qabyaaladii waa kusii dambaysaa, weli dowladdii weli waxbaa laisku amaamudaya, laisku hadaadinaya, laisku halkakabayaa. Waxaad moodaa in sharcigii iyo nidaamkii weli uusan xoogaysan oo xidido xoog leh uusan yeelan, waana midda sababaysa maalin walba in dowladdu muddo dhaaf noqoto oo madaxdu waxaan la yidhaha xilkooda inta dhammaado ay iska sii joogaan xukunka. Doorashadii markii xilligeedii la gaaro qaab loo qabta aan la garanayn, halkii nidaam la raaca aan la garanayn, maamul goboleedyadii mid walba in yow intuu dhaho uu gees u boodayo. Marka waxaasoo caqabada ah ayaa jira. Waxay u baahan yihiin marka in laisku soo jiijiido oo waxaan la yidhaahdo madaxweynaha iyo dadka markaas xukunka haya ay ka odayeeyaan oo ummadda dhexda u fadhiistaan oo dhahaan: "War maxaad tabanaysaa? War gacmo geel jira hoos loo dhaqa, balkaale aan isku nimaana, annagaa dad walaalaa, waxaana waa naga dhexeeyaan. War bahalka ceebtayada yaan la maqlin. War mar kaleeta uusan Trump nagu wiirsan oo uusan oranin waxaan la yidhaahdo waddan ma haystaana, waa dad waxaan la yidhaha qashina." Laakiin waxaabaad moodaaba ninka markii kursiga uu ku fadhiistaba inuu in yow leeyahay xagga u boodahaya, uu dhinac u dudayaba oo uusan dadka kaleba waxba ka soo qaadayn. Waana arrin yaab leh oo Soomaalida aad moodid in waayahan dambeeta aad iyo aad ugu soo badanayso. Marka qodobka uu taabtay siyaasigu waa qodob xaqiiqo ah, loona baahan yahay Soomaalidu inay ku baraarugsanaato mar walba, gaar ahaan dadka xukunka qabsanaya. Haddaad maantayto wixii la amaamudayay ama laisku dhoodhoobayay aad burburisid oo kow laga soo bilaabo, haddana maxaad ka dheefaysaa? Marka waxaa fiican qofku hadda madaxweynaha maanta talada haya wuxuu ku ololeeyey, waan ogeyn, Soomaali heshiisa iyo waxaan la yidhaahda dunidana heshiis la ah. Xaggee ku dambeysay Soomaalidii? Heshiis maahan, meel walba dagaal baa ka socda. Dowladdii waa tan hadda xilligii waa ka dhammaaday, maamul goboleedyadii ayadii meel walba dagaal baa ka socda, waa la is afgambinaya. Waad ogtihiin Baydhabo wixii ka dhacay, wixii ka dhacay waxaa la yidhaha Kismaayo, Gado wixii ka dhacay waad ogtihiin, Puntland wixii ka dhacay waad ogtihiin, sida loo kala boodsan yahay, sida loo kala joogo waad ogtihiin, Galmudug in laysku horfadhiyo waad ogtihiin, iyo Dhuusamareeb hadeertaan waxaan la yidhaahdo Muqdisho dhexdeedii bay ka socotaa, oo iyadiiyo dowladdii iyo madaxdii qaranka is haya oo bahalki xilka soo qabtay, ra'iisul wasaarihii uu ugu horeeyo waxaan la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii toddobaad Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka waxaan la yidhaahdo waxaad moodaa qofka Soomaaligaba inuusan qowl lahayn, oo shala wixii waxaa la yidhaahdo uu qofka kale ku eedeynayay inuu asagu si sax ah isagoon xaraf ka bedelin u samaynayo. Marka waa arrin laga naxo oo laga xumaado wallaahi.
Kuwa u sacbinaya ku taageerayaani ma garanayaan ayagana natiijada ay leedahay. Dulmiga lagu sameeyo qof maanta, xadgudubka ugaas iyo waxgarad iyo siyaasiyiin lagu sameeyo, berri adiga koofida bacda leh ee xoogaaga yarka ah ee soo qaata shilimaadka ah ee laga hadashiinaya ee alyoomka ah inay kugu imaanaysa ogow, cid kuu gargaaraysan aysan jirin berri. Dulmiga sidiisaba intuu soo gaarinaya layska moosaa. Waxaan u taaganahayna waa in dulmiga layska mooso. Waxaan rajaynayaa inay dad waxgarada magaaladan leedahay oo qaarkood maanta ay noo imaadeen oo isxil qaaday. Waxaan rajaynayaa ninkaas intuusan dhiigga sii gelin, ma garanayo escalationka iyo waxa uu leeyahay. Yah fidna waxaa la yidhi balaayo af la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Ma garan kara escalationka wuxuu leeyahay, ma garan kara. Waa nin meel isaga xiran oo report boone loo geeyo ciidankii xaaladdu ku sugan yahay, nin garan kara maaha. Natiijada ka dhalan karta mid garan karta maaha oo garan kara maaha. Haddii uuslahay nin siyaasiya maanta aad baacsanaysaa shalay, maanta qabiil dhanuu baacsanaya oo ugaaskoodii dhaqankoodii leh. Ma cid garato oon qabanaynaa jira ninkaas? Annaga waa dulmiga intuu jiro waa ka hortegaynaa, saan oo kalean uga hortagnay. Waa ka xumahay ninkii shalay dulmiga sheeganayo dhibanaha ahaa wax kasta uu ka sheeganayo maanta inuu ku kaco, laakiin ay u dheer tahay inuu ugaasii dhaqan weeraro. Taasaa asaga u dheer oo ugub ku ah.
Waayahay, waxaan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dabcan qodobada uu taabtay waa qodobo muhiima. Dulmiga markii laga hadlayo, ama dulmi siyaasadeed ha noqdo ama ku takrifal awoodeed ha noqdo oo dadka shacabka lagu takrifalayo, sida haddan waayahan dambeba Soomaaliya caadada ka noqoto, dadka la barakicinayo, guryahooda la boobayo, waxaan la yidhaahdo dadka maatida ahayd aan loo joojinayno, cagta la marinayo, iyo hadday noqon lahayd dhanka waxaa la yidhaahdo siyaasadda oo siyaasiyiintii shalayta isku ologa ahaa oo saaxiibada xataa aysan isu joojinayn oo laysku tunsiinayo. Marnaba dulmigu waxaa waaye wax qiila ma leh. Adulmu dulumaat buu yidhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam yowma alqiyaama. Mar walbana qofka in dulmi lagu garab istaaga maahan, in waxa waaye xaqa loo hiliyo oo asagana haddii dulmi uu wado gacanta laga qabto. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan la yidhaahdo walaalka hadduu gardaran yahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Marka asxaabtii waa yaabeena, waxay dhaheen haddii laga gardaran yahay waa garanay, hadduu gardaran yahay see ugu hiilinaynaa? Gacanta ka qabuu yidhi oo dulmiga ka qabo. Marka dulmiga qofka in laga qabto mar walba waa wax wanaagsan oo runta loo sheego oo odayaasha qaarkood iyo taageerayaasha qaarkood aysan hor ordin. Dabcan waan ognahay meel kasta iyo maamul kasta waxaa jira dad wax ku qaba oo ayagu markaas waxaa la yidhaahdo dealers oo ku dhex jira oo ka dhex faa'iidaysta oo dabcan isku daya mar walba inay nidaamkaas taageeraan, sax iyo khalad waxay ku taageerayaan. Laakiin wax wanaagsan ma dib bayna ayaga ugu soo laabanaysaa oo kaarkooda ayay gubaysaa. Waxaa fiican mar walba qofku inuu mar walba xaqa u hiliyo. Dabcan mar walbana waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta Soomaalida inay wada hadlaan, aan wada hadalna waa aan heshiino, in dib la iskugu laabto oo la wada fariisto oo la dhaho war intii aan dhiig daadin lahayn oo dadka yaga aan barakicin lahayn, bal aan ka wada hadalno waxa khilaafka ah. Ilaahay dadka markii uu abuuray sunnat alxayaat buu ka dhigay in khilaaf uu jiro. Hadduusan khilaaf jireen dee waxaan la yidhaahdo dadku dadba uma baahnaadeen hogaana. Khilaafka uu Ilaahay ku abuuro sunnatul xayaatka ayaa waxay keenaysaa in dadku ay hoggaan yeeshaan oo sharci yeeshaan oo wax qortaan oo kala dambeeyaan. Wixii la qortay oo buugga ku qornaana haddii la daba maro oo qof uu jabiyo, in dib qofkii sharciga xayndaabka sharciga loogu soo celiyo u baahantao la dhaho war balkaalay, war waxaan maxaad u jebinaysaa? Soo waxaan isku ogeyn maahan, war sharciga dib ugu soo laabo. Hadda doorashadii wakhtigeedii waa la dhaafay, xataa laguma tala jiro oo doorashadii wakhtigeedii lama garanayo xilligii la qaban lahaa. Xataa waxaan la yidhaahdo road mapkii la mari lahaa iyo waddadii la mari lahaa iyo doorashada la qabanayo noocay noqon lahayd midna cidu garan mayso. Waana wax ayaan darro ah. Waxaa waaye wax laga yaabay oo Soomaalidu ay mar walba ku eedaysantao cambaar iyo cay ay ku mudan tahay waaye, laakiin caanadaatay dabadoodaa la qabtaa. Hadda intay talo ay taladu intay waxaan la yidhahdo gacantaada ku jirto ayay u baahan tahay in dib la iskugu laabto oo arrinka waxaa waaye la qaboojiyo oo qulqulatooyinka iyo amni darrada halkeeda lagu joojiyo. Mar hadday taladu faraha ka baxdo, hadhowta way adkaanaysaa sidii lagu joojiyo. Balaayo horey la qabto ayay leedahay, daba la qabto ma leh. Marka nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi alfitnatu naa'ima falacnatullaahi calaa man ayqadaha.
Fidnadu waa hurudaaye, Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo qofkii baraarujiya. Dadka Soomaaliyeed mar walba waxaan ku baaqaynaa nabad, wadahadal, heshiis, waxaa la yidhaha walaaltinimo, iyo inay wixii ka dhexeeya oo khilaafa ay si hoose u xaliyaan oo ay wada fariistaan, oo waxaan la yidhaahdo mar walba la isku dayo in aan escalation iyo awood ciidan midna la isticmaalin, iyo in arrinka cirka lagu shareero dadkana la barakiciyo inaan la isku dayin. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal. Maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa falcelintii aan ka sameynaynay shirkii jaraa'id ee uu qabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ah siyaasi ka tirsan ururka ama kooxda Badbaado Qarantu, oo ah musharaxii hore ee madaxtinimada, laakiin nasiibku ma saacidin, welina waa musharax. Marka waxaan rajeynaya insha Allah haddii Ilahi saaxiib ka bogateen. Qaybta hoose commentiga nagula wadaaga idinkuna si aad u aragtaan iyo fikraddiina iyo wixii tale aad u soo jeedinaysaan madaxda dalka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, guuleysta weligiin. Waa barnaamijkeenii falcelinta siyaasaddan maanta kusoo qaadanaynay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo shirkiisii jaraa'id iyo eedayntii uu soo jeediyey dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha haatan xukunka hayee. Guuleysta weligiin, yaan la iloobin channelka in subscribe la dhaho, sidoo kaleeto gambaleelka ha la furto si barnaamijyadan soo gelino si instantly ah ama deg dega ay idinkugu soo dhacaan. Guuleysta weligiin, waa walaalkin Cabdulaahi Khiyaar oo idin leh ciao ciao.